Qaar ka mid a qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Wajaale ee gobolka Gabiley oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa maamulka degmada Wajaale ku ammaanay doorkooda horumarineed ay ka hirgeliyeen magaalada. Bulshadan ayaa soo bandhigay in maamulka degmadu ay wadaan dadaalo lagu doonayo in laga hirgeliyo dhismaha adeegyada bulshada sida wadooyinka iyo kaabayaasha dhaqaalaha, iyagoo geesta kalena maamulka uga mahad celiyey gaadiidka kala duwan ee ay soo iibiyeen iyo sidoo kale mashaariicda horumarineed ee xagga wadooyinka ah ee magaalada ay ka yagleeleen. Bulshadan ayaa xustay in maamulka Wajaale uu magaalada ka hirgeliyey wadooyin carakaaba ah, dayactir lagu sameeyey dowladda hoose iyo sariimadda, iyo sidoo kale tayeynta shaqaalaha. Waa siday hadalka u dhigeen, waxayna yidhaahdeen.
Dabcan saynu ognahay horumarka hadda maanta magaalada ka hilaacay waa aragnaa kulle wax kowkaa nimcaba Rabbina siiyey. Talabaad kulle xaqiiqdii maamulka ahaan iyo ka macalin ahaan iyo ka degme ahaanba waxaan aaminsanahay Wajaale in horumarkeedu oo maalin maalinta ka dambaysa soo tarayo. Anaa ku hadlaya afka macallimiinta ama aqoonyahanka degmada, waxaan odhan karaa Wajaale waa magaalo la hiigsan karo oo ay ka hana qaaday horumaro kala duwan.
Maamulka magaaladu horta wax aad ayay wax ka qabteen, waayo waxay keeneen iska rogo cagaf. Cagaftii tii waddadan lagu sameeyey ayay ahayd. Waddadan markaan anagu kharashka bixinay, iyaguna wixii cagaf ahayd bay naga bixiyeen. Markaa wada tashi unbaa loo baahan yahay, wax wada qabsi. Markaa maamulku aad iyo aad buu mahadsan yahay, maamulku u shaqaynayaa. Waxaan leeyahay maamulku wax ma qabtaan le, maamulku wax way qabtaan, wixii la wada qabsado way qabtaan. Tan iyaa qabtay dadka iyo waxa isku tegay maamulka. Waar wixiina wax ka qabsada oo isku tega, waxaa laydinla qabta. Markaa dadka wax may qaban le, dhaarka waxba kuwaas way qabteen maamulku.
Maamulka dowladda Tog Wajaale si wanaagsan bay noogu shaqeeyaan. Shanta soo socotana iyagaan dooranaynaa. Iminkana iyagaa wax walba noo qabta, wax walba noo sameeya. Iskara bay keeneen, cagaf cagaf bay keeneen. Maamulka iyagu aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Waxa weeyaan magaaladu horumar badan bay gaadhay marka loo eego waqtiyadii hore iyo Wajaaladii hore iyo Wajaalada maanta marka la eego, farqi aad u fog baa u kala dhexeeya. Horta marley mid baa jirto, waxa raxmaadka Eebbe markuu yimaado dee magaaladu waa magaaladii Wajaalenu garanno, waa dhulkii dhoobaweynta ahaa. Hadda imika waddooyinkii la sameeyey ee dowladdu samaysay ayay carradu dib u fuusheen. Marka taasi waxa weeyaan waa nimcooyinka Wajaala ay haysatay ka mid tahay. Wax cid lagu eedayn karo iyo wax dowlad hoose iyo dowlad dhexe midna lagu dhaliili karna ma aha, sababtaa dee meeshaanu ku noolnahay carradu tahay carrada dabiiciga. Marka magaaladan horumarkeeda aad buu fiican yahay, maamulka magaalada si fiican buu shaqaynayaa. Bulshada waxaan leeyahay, waxna waa la dhaliilaa, waxna waa la amaanaa. Waxa wax loo dhaliilaa si wax loo hagaajiyo, laakiin wixii wanaagsanaa iyo wixii dhaliil lahaa labadaba haddaynu isdhex qaadsiinayno, dhaliilun ka wada dhigno, muhiimaddu waxay noqonaysaa markaa dowladda gebigeedu waxmay qaban. Dee taana dadkaa ku khaldan, qofka taa la yimaada isagaa khaldan, sababtaa dowladdaanu maanta samaysanay ee hoggaanka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waad ogeedo Wajaale waxay ka samaysay toobaleyn ballaadhan. Dee dadkii magaaladii way ku faa'iideen. Magaaladu magaalo kale xidhan bay ahayd, toobaleynkuna sidiisii wuu yaalaa, sidii wasaaradda howlaha guud ay u dhigtay ayuu u yaalaa, maamulkuna sidiisaasuu ilaaliyaa.
Waxaa nasiib darraa mar labaad, waxaa nasiib darraa mar labaad inuu ninkii egasimaha ka ahaa ee shirkadda xashiishka uu mar labaad shar warbaahineed soo xidhay, isagoo waxqabad la'aan ummad ku dhaliilaya. Warkaa waxaan leeyahay, wartiisaba daryeelaa tukale ku daree, bal horta aduu isa sax, isa sax, markaasaad ummad wax ka sheegaye oo maamul wax ka sheegaye. Horta aduu maamulkii halkii ugu hooseysay baad ka bilowday, waanaad ku fashilantay, saas darteed aduu isa sax.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishinka Sahan, degmada Wajaale ee gobolka Gabiley.